Aqoon kaalaya, qofka waa karaankii kaalaya, qofka waa karaankii kaalaya, kaalintiisu weeye kaalaya, kaalaya, u kaalayo. Kadis waa waxbarashe, garaskaaga kaasho. Kadis waa waxbarashe, garaskaaga kaasho. Horuqaado kaalintii ardada korkoriya. Waa kulan aqoone kaalaya, kayrkii garadka kaalaya, ba waa karaankii kaalaya, kaalintiisu weeye kaalaya. Waa kulan aqoone kaalaya, qofka waa karaankii kaalaya, ba waa karaankii kaalaya, kaalintiisu weeye kaalaya, kaalaya, u kaalayo. Kadis waa waxbarashe garas.
Wada nagala xiriirtahay meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo aad noo maqashaanba, ku soo dhowaada barnaamijkii tartan aqooneedka degmooyinka gobolada dalka ee Raadiyo Wadaag. Caawa waxaa ku tartamaya labada degmo ee kala ah degmada Raagaceele oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe iyo degmada Alkootar oo iyana ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Laakiin gaartay waxaan u mahadcelinayaa guddiga barnaamijka igala qaybgalayo, isbitaalka Abubashiir Voluntary Hospital oo ku yaala xaafadda Suuq Bacaad ee degmada Yaaqshiid oo taabagelinayo tartan aqooneedka iyo dugsiga hoose dhexe iyo sare Almanhal. Waa mar kale iyo barnaamijkii tartan aqooneedka degmooyinka gobolada dalka. Marka hore waxaan u yeerayaa labada degmo. Halow, degmada Alkootar. Alkootar, aad baad u mahadsantihiin. Halow, Raagaceele. Raagaceele, aad baad u mahadsantihiin. Raadiyaha iska fogeeya. Waa tahay, lambarada ay kala qabsanayaan dhaxal.
Waa hagaag. Caawa sidaa sheegta waxay noo tartamaya degmooyinka kala Alkawthar iyo Raagaceelle oo ka tirsan dhammaantood gobolka Shabeelle Dhexe. Nambarada ay qabsan karaan dhegeystayaashu, waxay qabsan karaan degmooyinku waxay kala yihiin 20 iyo 40.
20 iyo 40. Halow, Raagaceelle. Lambar 40. Haye, Maxamed.
Waa hagaag. Nambarka 20aad ayuu ahaa nambarka su-aal lagu bilaabay. Alkawthar ayuu ku su-aalay.
Ayaa Cabdalla Talaajii sheegu yaa kala haysatay caawa?
Aniga haddaan hadlo aan sheego, Alkoostaraan qabsaa, Alkoosta.
Alkowtar ayuu Cabdalla Talaaj taageersan yahay. Sheegu shubasbadiidale waa Raagaceelle.
Raagaceele.
Alkowtar, dhagaha fura. Waxaa u sheegayaa labada degmaba in ay ilaaliyaan anshaxa tartanka. Tartan kale ayaa fooda nagu soo hayo. Waqtiga waa u dhahayaa. Caawa kaamiya ma jirto. Haddii sideed su-aalood ee baxaan kadib, waxaa lagu bilaabi doonaa degmada Raagaceele isla markiiba. Wax kaamiya la aadayo ma jirto, laakiin tartanka si toosa ayuu u socon doonaa. Waa tahay, Alkowtar, dhagaha fura. Haweeney ayaa dhimatay. Waxay ka tagtay laba gabdhood oo ku hooyo iyo aabba ah, laba gabdhood oo ku aabba ah, hal gabar oo ku hooyo ah. Ninkayda waxayna uga tagtay hanti lacageed oo gaarayso $72,000. Haddaba sheeg qof waliba waxa uu helayo dollar ahaan. Haweeney ayaa dhimatay. Waxa ay ka tagtay laba gabdhood oo ku hooyo iyo aabba, laba gabdhood oo ku aabba, hal gabar oo ku hooya. Ninkeedii waxayna uga tagtay hanti lacageed oo gaarayso $72,000. Haddaba sheeg qof waliba waxa uu helayo dollar ahaan. Waa tahay, labada degmo ayaa u yeerayaa. Min hal daqiiqa ayay fursad haystaan degmo walbo. Barnaamij kale ayaa fooda nagu hayo. Waxaana soo dhaweynayaa marka hore degmada Alkowtar. Halo, Alkowtar. Halo, Alkowtar. Alkowtar, dareenkiina ku aada tartankii caawa aad la gasheen walaalihiina Raagaceelle?
Bismillah, waan ku faraxsanahay sheeg walaalaha Raagaceelle tartanka caawa aan la qaadanay. Dhammaan waxaan Taabajiyaasha tartanka marka waxaan mahadcelinaynaa degmadii caawa tartanku degmada Raagaceele. Raagaceele guuleysatay, waa soo kala guuleysatay. Marka caqali ayaan leeyahay raadiyo wadaagga sidoo kale aad u mahadcelinaya.
Aad baad umahadsantihiin degmada Alkowtar, aqoontii iyo kartidii aad soo bandhigteen bishii barakeysneed ee Ramadaan. Aad baad umahadsantihiin Alkowtar. Waa tahay, degmada Raagaceela ayaa iyana daqiiqad fursad siinay. Halo, Raagaceela. Raagaceela, adigoo iska fogeynayo raadiyaha, soo kooba dareenkiina tartanka caawa aad la gasheen walaalihiin Alkowtar.
Waa caawa dareenkeena aad iyo aad ayuu u kacsan yahay, xamaasadeynana aad iyo aad ayuu u kacsan tahay. Soomaalida waxay tidahdaa laba nin ka wada siiso gaagacalo ku soo dalka. Muhiimadana waxay yahay isdhexgalka bulshada iyo aqoon kororsiga markaasi la kala faa'iideysanayo. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin raadiyo wadaag, waa mahadcelinaynaa Almanhaj, sidoo kale waa mahadcelinaynaa, sidoo kale Albashiir aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Waxaan kusoo gabagabayn lahaa: degmada Raagaceelaya dadkeeda dhanbawadiya, degmada Raagaceelaya dadkeeda dhanbawadiya.
Aad baad umahadsantihiin Raagaceela. Waan idin sii dhaweyneynaa. Tartankii Dayniile iyo Ceelbuur ayaa daqiiqado kadib oo bilaaban doono, balse natiijada Maxamed Cusmaan iyo natiijadii tartankii caawa.
Waa hagaag. Alkowthar iyo Raagaceelle ayaa caawa noo tartamay. Alkowthar su-aal lagu bilaabay waxaa la weydiiyey toddoba su-aal. Toddobadii su-aal la weydiiyey waxay ka jawaabeen lix ka mid ah, waxay kaysay dhibco gaaraya 12 dhibcood. Sidoo kale Raagaceelle waxaa la weydiiyey toddoba su-aal. Toddobadii su-aal la weydiiyey waxay ka jawaabeen, waxay heleen hal su-aal ka faa'iidaysa oo ku timid Alkowthar, waa su-aashii ugu horeysay diiniga. Sidaa daraaddeed waxay kaysay dhibco gaaraya 16 dhibcood. Caawa waxay ku sharaxday degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeelle Dhexe. Kulanka labaadna wuxuu dhex marayaa Daynile iyo Ceelbuur, Daynile oo gobolka Banaadir iyo Ceelbuur oo gobolka Galguduud, insha Allah.
Aad baad mahadsantahay. Guud ahaan barnaamijkii caawa intaa ayaa kusoo gabagabeynaya. Barnaamijkii intuu soconayay waxaa farsameynaya Cabdiraxmaan Abwaanka, isku xilka taleefanadu wuxuu ahaa Fu'aad Muxudiin Maxamed, dhanka tabinta leebku waa Fahad Faysal Ciise Xuso, dhanka kaamiradu waa Maxamed Yaasiin Cali, koobi kalena waxaa fadhiyey Cabdalla Talaash Sheego Shubas Madiina iyo Risow. Guddiga waxaa ii fadhiyay Maxamed Cusmaan Gooldan. Waa dalushoodila sidaa iyo nabad.